Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin Khadar iyo dhammaan bahda Daljir. Annagu ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waxa uu ka hadlay waxa ay tahay tacaddi loo geysanayo suxufi Soomaaliyeed, gaar ahaan agaasimaha guud idaacadda Daljir Axmed Tolman, oo aan ka hadalnay waxa ay tahay in weerar aan loo meeldayin oo naxariis darro ah lagu soo qaaday. Waxaan abadanba kasoo horjeednaa in qof suxufi ah la dilo ama noloshiisa la khatar geliyo amaba la handado shaqadiisa asaga uu gudanayo. Na waxaan dareensannahay inuu falkaasi ahaa fal aan la aqbali karin, fal ka baxsan yacni ilbaxnimada, fal xalgudub ku ah xuquuqul insaanka, fal yacni wax u dhimaya shaqada suxufiga xorta ah ee madaxa bannaan iyo warbaahinta xorta ah ee dalka ka jirta, gaar ahaan deegaanada Puntland ka jirta. Marka waana cambaareynayna falkaas. Waxa aan leenahayna waxay tahay maamulka Puntland inay tallaabo ka qaadaan degdeg ah, soo qabtaan cid kasta oo ka dambeysa falkaasayto si cadaaladda loo marsiiyo. Waayo haddii aan qofka sidaa geysta, dhibkaasi isku daya geysta, haddaanan tallaabo laga qaadin, macnaheedu waxa ay tahay inuu beritoona wixii oo kaleeto uu samayn doono uu ku celin doono. Wariyaasha waxaa lagu dilaa Muqdisho, waxaa lagu dilaa Gaalkacyo, ma aqbali karna Boosaaso lagu dilo ama xabad loo adeegsado. Marka falkaasito waa in laga daba tagaa, ciddii ka dambeysayna laga abaalmariyaa.
Ilaa iyo hadda askarigii falkaa geystay si xoraba suuqa u maraya, xisaabtan la-aan baa jira. Idinkana NUSOJna kambeynka ama ololayaasha ay samaysa waxaa ka mid a waxa la yidhahdo dhammaystir xisaabin la-aanta dembiyada. Arrintani seed macnaha niyad jab ma idinku keeni kartaa dadaalka aad wadaan oo mar walba ugu jirtaan sidii xisaabtan la-aanta loo dhammayn lahaa, in askarigii la garanayo oo suuqa jooga uusan weli cidi tallaabo ka qaadin?
Waxyaabaha dhacaya sidaas oo kaleeto, falkaas wuxuu ka mid yahay dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta ee aan la ciqaabin. Waa dembi laga galay qof suxufi ah oo aan haddana la ciqaabin. Waxaan dhahnaa annagu ama afka qaad lagu dhahaa impunity baa la dhahaa, oo yacni dembiye aan ciqaabaynin ay tahay. Dembiyahaas aan la ciqaabayninna ma aha in la ogolaado, ma aha. Waan la dagaalamaynaa, meel walbaana ka sheegaynaa. Waxa waaye falalka saas oo kaleeto wuxuushnimada ah ee darada ah waa in laga hortagaa oo la cambaareeyaa oo laga soo horjeestaa. Marka taas waa mowqif cad baan ka qaadanay. Waxa waaye Muqdishoan kala dagaalanaa, Baydhabaan kala dagaalanaa, Kismaayaan kala dagaalanaa, Gaalkacyaan kala dagaalanaa, kamana yeelayno Boosaaso inay ka dhacdo oo qof suxufi ah oo macruuf ah oo la garanayo oo shaqadiisa kasoo baxaya in xabad lagu rido, ciddii xabadda ku ridina dareeskii booliiska ay wadato. Taas ma laiska yeelayo. Waa in ciqaabta la marsiiyaa. Haddaan ciqaabta la marsiinina waxay caddaynaysaa in kuwa maamulka Puntland joogaba ee ayaga laftirkooda ay raalli ka yihiin. Marka waa in lala xisaabtamaa oo cid kastoo ka dambeysana tallaabo laga qaadaa.
Maxaa la gudboon xilligan suxufiyiinta Puntland guud ahaan? Idinkasta doorkiina muxuu yahay xilligan oo lagu jiro waqti adagoo doorasho Puntland ay gelayso, dadkuna ay u baahan yihiin in war saxa ay ka helaan dadka tartamaya ee doonaya inay hoggaanka qabtaan?
Annagu waxaan leenahay waxa ay tahay suxufiyiinta shaqo fiican baa bulshada u haysaan, ku dhabar adeega si xirfad leh oo madax banaan oo anshax ku jiro u guta hawshiina. Marnaba ha ka yeelina cidna in laydin handado, in laydin cagajugleeyo, in shaqadiina ladinka leexiyo. Marna cidna ha ka yeelina. U istaaga shaqadiina, shaqadiina qabsada. Taasi waa qodob. Midda xigta oo annaga aan leenahay waxay tahay dadka siyaasadda ka shaqeeya Puntland ama tartamaya ee murashaxiinta ah, waxaa iyagana laga rabaa inay taageerayaashooda iyo ciidamadooda ammaanka ah ay faraan inay ka joogsadaan inay handadaan ama ay khatar geliyaan suxufiyiinta naftooda iyo shaqadooda. Taasaa muhiim ah. Marka intaas waa inay sameeyaan oo ay joojiyaan wax kasta oo u dhimi kara badqabka, nabadgelyada iyo nolosha qofka suxufiga inuu shaqadiisa guto wax u dhimi kara. Intaas waa inay joojiyaan oo ay
Askariga weerarka u geystay agaasime Tolman Waxa uu ku dhawaaqayay maxaa idi uga hadasheen Asad Diyaano iyo arrimihiisa? Musharax weeye Asad Diyaano xilligan, kamana uu hadlin ilaa iyo hadda falka ninka isaga loo aaneynayo inuu amaba loo aaneynayo inuu isagu soo diray ama taageerayaashiisa kale. Maxay taasi sawir noocey ay bixinaysaa?
Annagu waxa aan leenahay waxa ay tahay cid kasta oo waxaa samaysay, cid kasta oo waxaas ku fikirto, waa xadgudub ma la qaateen ah, cid aan ka yeelayna ma laha. Waxaa loo baahan yahayna waxa ay tahay cid kasta oo ka dambaysa falkaaseeto in ay tallaabo qaado. Haddaysan tallaabo qaadin, ayadaa wax la og.